بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب الإمامة، imaamnimadii ayuu baabu yahay, hogaanka in la raaco oo laga dambo. Imaamnimadii buu baab u yahay oo imaamka salaada laga hadlay macnihi. Waana darsigeyni sideedaad kitaabkii Cumdat Alaxkaam. Waxaynu soo gaarnay baab alimaamati. Alxadiid athani wasabcuun, xadiidka 72, can Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi: amaa yakhsha aladii, amaa miyuusan yakhshaa ka baqayn, alladii midka yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor, an yuxawila allaahu, alla inuu wareejiyo oo u bedelo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, dameer madaxii, aw amase yajcal allaahu, alla inuu ka dhiga ka baqi maayo miya, suuratahu muuqaalkiisa suurata ximaarin, dameer muuqaalkii in laga dhiga ka baqi maayo miya. Xadiidka 72 Abi Hurayra laga warinaya radi allahu canhu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: amaa yakhsha aladii, kii miyousan ka baqaynin, yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor, imaamkiiyo weli rukuucdii ku jira ninka iska soo boodaya, ama imaamkiiyo weli sujuudsan iska soo boodaya oo madaxa kor usoo qaadayo, miyousan ka baqaynin an yuxawila allaahu, alla inuu u wareejiyo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, dameer madaxii, aw amase yajcal allaahu, alla inuu yeelo suuratahu muuqaalkiisaba suurata ximaarin, muuqaal dameer in loo yeelo miyousan ka baqaynin. Xadiidka xadiid aad u cajiiba. Wuxuu ka hadlayaa xadiidkani imaamka in laga dambeeyo. Imaamku rukuucda markuu ku jiro, markuu asagu soo kaca kadib inaad soo kacdo. Sujuudow ku jiraa, markuu sujuudda isagu ka kaco kadib inaad ka kacdo. Haddii lacalla aad is-ilaawdo ood madaxa kor usoo qaado imaamkiiyo weli sujuudsan, waad ku laabane, waa inaad ku laabataa ood sujuuddaa, markuu imaamku soo kaco kadib soo kaca. Waxyaabaha qaar oo dadka qaar mugta waa la maqan yahay. Marka waxaa laga yaabaa masaajid kaloo dariska haddii Allahu akbar uu ka maqlo inuu is yiraa imaamkaadii Allahu akbar yiri, ilaa waa la maqan yahay, inuu iska soo fadhiistaa iska suuragalaba, soo ma way dhici kartaa. Dadka qaar iska maqan, soo ma arag ninka taraawiixda iyadoo la dukanaa yaa mugta aayado waxaa ku jira wala daaliina u ego qur-aanka, la min addaaliin, min alqowmi addaaliin, qaar baa aamiin iskale iyadoo qur-aanka la akhrina. Waa la xawilan yahay, sooma dadka waa la maqan yahay. Marka ilaahay na asturo dadka. Marka waxaa laga rabaa in miirkooda uu joogo, imaamkii oon madaxa soo qaadin inaan madaxa la soo qaadin. Haddii kale nabigu wuxuu yiri maka baqaya miya inay ku dhacdo cuquubo oo ah in Ilaahay subxana wa tacala qofkii madaxiisa madax dameer ka dhigo. Culimmadu waxay leeyihiin madax dameer see looga dhigi? Ma madaxii dameerka oo caadiga ahayo dheeraayo yeelanaya? Maye, doqonnimuu qaadanaya, qof damiin oo doqon oo waxba aan fahmayn oo madax weyn. Ilaa dameerka maxaa lagu xantaa? Damiinnimo. Waxaan u lahayn wax kuma fahm qofku. Marka inuu noqdo qof asaga dhan si ah oo aan waxba fahmaynba, arma cuquubadaas nagu dhacdayba, ilaahu naastir. Laakiin waa qofkii caadaysta, waa qofkii barnaamijka iska caadaysta. Marka imaamka in laga hormaro lama ogola, in laga dabamaro haye dabamar aan dheerayn, laakiin haddii dabamar ku dheeraado lama ogola iyadana. Imaamkaadiyo intuu rukuucay samic allahu yiri sujuud ku jira, hadda adigu rukuucdii ku maqan tahay ka war, khalad bu. Culimaduna waxay biitifaaq ku yihiin salaadu inay kaa jabtayba suuragal u taha, burtaba halis. Maxaa la rabaa? Waxaa la diidan yahay oo kale imaamkii adigu isla socotiin, Allahu akbar, Allahu akbar, hal mar inaad Allahu akbar isla dhahdaan, hal mar isla rukuucdaan, hal mar isla sujuudaan, hal mar waa khatar wa, soo ma? Marka culimadu waxay leeyihiin salaadu Maku jabtaa haddii imaamka laga hormaro? Asaxiix ma burayso, ma burayso. Idan marka waa goodis aad u adag waay in madaxa kor loo soo qaado lama ogolo, imaamka in la daba kaca la rabaa. Alxadiidu thaalithu wasabcuun, xadiidka 73, can Abi Hureyra laga wariyey radi allahu canhu, can inabiyi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama, in lagu daydo, bihi imaamka, imaamka in lagu daydo baa loogu talagalay, ee falaa takhtalifuu calayhi, imaamkii ha khilaafinina, imaamkii ha khilaafinina. Faidaa kabara, markuu salaada xirto, fakabiruu, adinkuna xirta. Waidaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, adinkuna rukuuca. Waidaa qaala, hadduu yidhaha samica allahu liman xamida, faquuluu, adinkuna waxaad dhahdaan rabbanaa laka alxamdu, saa dhaha idinkuna. Waidaa sajada, hadduu sujuudo, fasjuduu, sujuuda. Waidaa sallaa, imaamku hadduuba dukada, jaalisan, asagoo fadhiya, imaamkii aba iska xanuunsada, calooshaa looga dhigay ama wadnaha ama beerka, walciyaadu billah, waa iska fadhiista, see la yeelaad? Fasalluu, dukada adinkuna, juluusan, adinkoo fadhiya. In la raacaa la rabaa. Ajmacuuna, dhammaan xaalati. Xadiid la midow sheekhu daba dhiga, alxadiid araabic wasabcuun, xadiidka 74, can Caaisha laga wariyey radi allahu canha, qaalad waxay tiri: sallaa rasuulu llah, rasuulka allaa dukaday, sala allahu calayhi wasalam, fii beytihi, gurigiisa uu ku dhex dukaday nabigu, walxaal huwa nabigu shaakin ou xanuunsan yahay. Waa markuu faraska ka dhac nab sal ly slam, lugtu ka murgucan jira wey. Fasallaa, nabigu marka waa dukaday, jaalisan, isagoo fadhiya. Wa sallaa, waxaa dukaday, waraa'ahu, nabiga gadaashiisane, qowmun, dad ayaa ku dukaday, qiyaaman, xaal ay yihiin kuwo taagan, dadkiina waa taagtaagan yihiin. Fa ashaara ilayhim, nabigu wuxuu u tilmaamay, an ijlisuu, fariista. Dadkii taagnaay buu gacanta u taagay, fariista buur nabigu. Falama insarafa, markuu salaada ka baxay buu qaala nabigu wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu, imaamkii waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa rakaca, hadduu rukuuca, farkacuu, rukuuca. Waidaa sajada, waidaa rafaca ra'sahu, waidaa rafaca, hadduu madaxa kor u qaadane ou samica allahu yidhaah, farfacuu, kor u qaada. Waidaa qaala samica allahu liman xamidahu hadduu yidhaah, faquuluu, dhaha rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sallaa, hadduu imaamku dukado, jaalisan, xaalu yahay midkii fadhiya, fasalluu, adinkuna dukada, juluusan, adinkoo fafadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Labada xadiis waa isleeyihin, sooma? Labada xadiid waa laba xadiis oo cajiib. Abi Hurayra laga warinaya xadiidka hore radia allahu canhu, nabigu uu ka wari sal lay slam, nabigu wuxuu yiri: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka maxaa loo sameeyey? In lagu daydo. Qofkan markaad lahayd naduji oo hore la marinaaye, in la daba kacay ahayd. Laakiin hadduu sow yeelaba aad adiguna la yeelay ama aadba adigu ka horeyso, dadka qaar mogta waxay moodaan salaadii degdeg baa ku jirta, marka imaamkiiba inay ayagu ka hormaraan oo hortiiba salaada ka baxaan ay ku sugan yihiin. Waxba ha degdegin, asagoo salaam naqsan ma bixi kartaa? Meel ma aadi karta. Maxaa marka inaad ka hormarto iyo rafaad ku gelsho nafta? Laakiin shaydaanku waxay ku leeyihiin sujuud bobsi bobsi bobsi, haddaad xataa bobsiiso, ninkii wuxuu yiri ataxiyaadkaa lasu fadhiyaa, hadhowta ataxiyaadka uu kuu fadhiyaa, salaamo naqsigiyaa marka dhiman weli, asoon salaamo naqsana ma bixi kartid. Imaamka waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi, in lagu daydo. Falaa takhtalifuu calayh, imaamka yaa la khilaafin, soo ma? Faidaa kabara fakabiruu, imaamku markuu allahu akbar yiraa, adiguna allahu akbar dhaha. Waidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu rukuuca. Waidaa qaala samica allahu liman xamidahu hadduu yiraa, faquluu, dhaha rabbana laka alxamdu. Riwaayo kale rabbana walaka alxamdu, soo ma? Waidaa sajada fasjuduu, hadduu sujuudo adiguna sujuuda. Waidaa sallaa jaalisanba, raacitaanka imaamka ka waran? Haddowba imaamkii fadhi ku dukanayo, haddaad inaad taagnaataa raacitaan maahane, fasalluu, dukada, juluusan, adinkoo fadhiya, ajmacuuna. Xadiid lamida oo hooy Caaisha ay wari radi allahu canha, qaalad waxay tiri: sallaa rasul lah sal alay slam, nabigaa dukaday, fii beytihi, gurigiisa, walxaal huwa nabigu shaakin uu yahay mid xanuunsan. Fasallaa, nabigu waa dukaday, jaalisan, isagoo fadhiya. Wa sallaa, waxaa dukaday, waraa'ahu, gadaashiisa, qowmun, dad, qiyaaman, xaaliyo kuwa taagtaagan, rag baaba taagtaaganba. Fa ashaara ilayhim, nabigu wuxuu u tilmaamay, an ijlisuu, fariista. Falama insarafa, markuu nabigu salaada ka baxo, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa rakaca farkacuu, hadduu rukuuca rukuuca. Waidaa rafaca, markuu madaxa kor u soo qaado, farfacuu, idinkuna kor u qaada.
Waidaa qaala samica allahu liman xamida, hadduu yidhaha rabbanaa laka alxamd dhaha. Riwaayadan walaka waa way wadataa, rabbanaa walaka alxamd. Waidaa sallaa, hadduu dukada jaalisan isagoo fadhiya, fasalluu dukada juluusan idinkoo fadhiya, ajmacuuna dhammaantiin. Labada xadiid maxay ka hadlayaan? Isku macnee. Labaduba waxay ka hadlayaan imaamka in la daba kaco, wixiina aan lala samayn lagana hormarin. Lala sameeyo maya, waa karaahiyo. Laga hormaro waa xaaraam. Imaamka hortii inaad ruknigan la timaado waa xaaraam, inaad la samaydana waa karaahiyo. Maxaa sunnaa marka? Sunnada waa inaad ka daba marto. Ka dabamaritaankuna waa inuusan dheeraanin, uusan waqti qaadan. Imaamkaadi salaada u xirto, xiro, waa rukuucay, rukuuc intaa ordaade meel orod kuma gaartid. Samica allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamd ama rabbanaa walaka alxamd. Culimadu waxay isweydiiyeen, ma'muumka ma laga rabaa samica allahu inuu yidhaha asaga? Ma'muumka, imaamka waa garan oo samica allahu liman xamida wuu dhihi, ma'muumkuna rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamd. Imaamka asaxiix siday culimmadu u badan yihiin labadaba waa laga rabaa. Imaamka samica allahu liman xamidahuna wuu dhihi, rabbanaa walaka alxamduna waa dhihi imaamku. Ama alma'muum rabbanaa laka alxamdu yaa laga rabaa hadduuba ma'muum yahay. Laakiin markaad kaligaa dukane labadaba waa lagaa rabaa. Markaas adiga imaamku isku midaati, kaligaabaa dukanaysa. Hadda yaa kuu samic allahu yaa kuu yiri? Awal imaambaa kuu dhahay samic allahu liman xamidahu, adna rabbanaa walaka alxamdu baad dhihaysa, waa ka jawaabaysa. Hadda yaa samic allahu kuu dhahay? Cid kuu dhahday ma jirto. Markaad kaligaa taa waa inaad labadiba waa inaad tiraahdo, soo ma ah? Masalada kale, mas'alo waxaa timide imaamkiyaa fadhi ku dukada, see la yeelaya? Ma'muumiinta maxay samaynayaan? Dood dheer baa ka jirta. Culimada qaar baa axaadiis fara badan baa la kala daliishaday. Qola waxay dhaheen waaba xaaraanba qof caafimaad qabo inuu fariisto, waxaa yeele qofkan jiran asaga cuduraaba u baneeye, kii caafimaad ka qabay oo ma'muumka muxuu la fariisan, ha taagnaa. Qoladaa marka waxay daliishadeen xadiid waxaa jira nabigu sal alay wasalam markuu geeriyoon rabay oo geeridiisu ay soo dhaweed, nabig sal alay wasalam yow maalin wuxuu yihi Abubakar dadka ha dujiyo. Abubakara dadka dujinaya. Salaadii oo lagu jiro nabigu xoogaa caafimaad dareemay, waa soo baxay, garbaha nabiga laga soo qabtay, Abubakar agtiisaa lasoo fariisiiyey. Abubakar marka gadaalo u sikaday, leanna Nebi Maxamed meeluu joogo yaa imaam naqon kara? Qof kale imaam ma naqon karto. Culimmadu waxay yidhahdeen marka nabigaa dadka dujinaayey, laakiin dadku yay u malayaan in Abubakar dujinayo saxaabada. Abubakarne nabigu ku dayanayay, dadkuna Abubakaray kusii dayanayay. Alimaam marka waa nabiga. Nabigu waa fadhiyey, dadkaanina way taagnaayeen. Marka waxay yidhahdeen waa inuu qofka ma'muumkaa taagnaado, isaga ma xanuunsaneen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, mar walbaba imaamku hadduu fariisto waa in la fariisto. Xadiidkaani u daliishada, leanna nabig sal lay slam markuu lugta ka murgucday ee uu fadhiga ku tukanayay, saxaabadu gadaashiisa istaageen, nabiguna gacanta kala hadlo wuri fariista, iyaguna fariista. Labada xadiid markii laysu keeno, culimadu marka waa isu keeneen, Imaam Axmed wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan in labada xadiid laysu keeno oo waxay noqonayaan, bal dib aan u fiirina labada xadiid. Xadiidkan hore hadda midka caawa aan inagu hayno oo ah nabigoo dukanayay ayagu yimideen, soo ma gadaalay uga xirteen. Imaamkii salaadda muxuu ku bilaabay? Fadhi buu ku bilaabay. Haddii imaamka salaada uu fadhi ku bilaabo, ma'muumkana fadhiyaa laga rabaa, waa inuu fadhiisto. Masaajidku wuxuu leeyahy imaam raatiba. Masaajidka laga hadla horta ugu masaajid dhowr imaam lamaha. Kaas haddii kii xanuunsado kin kala galaa, sooma caafimaadka qabo. Laakiin waxaa laga hadlayaa xaafad dhan ama tuulo dhan oo hal imaam qabto, halkii imaamna waa ka xanuunsaday, maxaa la samaynaa? Ma lagu kala tagaa masaajidka? Maya, haddau fariisto xanuunsan yahay imaamku ha iska fariisto, dadkuna hala fariistaan. Maanta waxaa leeyahay salaadda waa fadhiga, fariista. Waa qodob. Haddii imaamku uu salaada markuu gelaya uu istaag ku bilaabay, kadibaa xanuun ku yimiday, waa fariista. Soo ma dhacdo? Salaadda maxay ku bilaabatay? Istaag.
Ma'muumiinta waa taagnaanayaan, istaagay ku dhamaysanayaan. Xaggee laga qaadanaa? Waxaa ka qaadanaynaa xadiidkan labaadoo Abubakar markuu dadka u bilaabaya salaadda muxuu ku bilaabay? Asagaa imaam ahaye, istaaguu ku bilaabay. Nabigoo xanuunsanaa yimid, imaamnimadii unbaa wareegtay, soo ma? Laakiin salaaddii lama soo bilaabin. Maadaama marka imaamnimadii ay wareegtay oo nabigu fadhiistay, dadku taagnihi ku dhamaystan. Hadda waa la fahmay, soo ma? Sidaas waa marka haddii imaamku marka fadhi ku bilaabo, fadhi ku wada fadhiista. Haddii imaamku ou taagni ku bilaabo laakiin inta xanuunsaday ou kadib fadhiistay, dadku waa wada taagnaanayaan. Soo warcad maa? Arrintaana waa in sidaa lala socdo. Imaamka xaaladiisu isaguna waa iska sidaas. Labada xadiis maxaa laga qaadanaya? Ma'muum imaamka in la raaco ayaa la rabaa oo imaamka laga dambeeyo. Maxaa xaaraama? Imaamka in la khilaafo. Imaamka la khilaafo oo salaada lagala hormaro waaba ku burtaay dheh culimadu, waa khatar waay. Oo saxiix inaysan burayn, laakiin ka dabamaritaanka ayay dhahaan wuu burinaya hadow dheeraad oo kala go'o. Midda kale, sida fiican waxaa weeye xagga raacitaanka, imaamku markuu waxa sameeyo kabacdi samey. Soo ma aragti? Imaamku markuu samica Allahu liman xamidahu yidhaha, ma'muumku muxuu dhihi? Rabbana walaka alxamdu. Soo maa? Imaamku waa inuu labadaba isku daraa. Ama alma'muum hadduu imaamku samica Allah u dhaho, isaga rabbana walaka alxamdu waa ku filanta. Midda kale waxaan ka qaadanaynaa
Imaamka hadduu qaldan yahay, isaga Allahu akbar intuusan wejiga intuusan dhulka dhigin uu dhamaysto, wejiga weli dhulka ma dhigin, Allahu akbar buu yidhi.
Way dhacdaa mararka qaar, imaamyada qaar waxaa dhacaysa Allahu akbar buu yiri, welina waa sii socdaa. Hadda waxay ku xiran tahay dadku waa inay imaamkooda la socdaan ay yaqaanaan xaaladiisa. Aimadaa kala duwan, soo ma? Aimadaa kala duwan. Aimo waxaa jirta ayagoo taagan yo wuxuu dhihi Allahu akbar, markuu Allahu akbar yidhaha kabacdi bu wuxuu aadayaa sujuud. Markuu Allahu akbar yidhaha, waxaa laga yaabaa qolyaha gadaalan u jeedinba inay ayaguna wada sujuudeen. Adugu wixii ku dhaca si kama ah laasuma haysto, laakiin waa in mar walba imaamkaada aada la socoto oo aada xaaladiisa ka warqabto. Aimadu waa inay xaaladaas ayaguna la wada socdaan. Waaya, marka xadiidkan wuxuu aad u adkaynayaa imaamka in laga dambeeyo. Alxadiid alkhamis wa sabcuun, xadiidka 75, can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmi baa laga warinaya, Alansaari radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii waramay, Albaraa ibnu Caazib baa ii waramay, wa huwa baraana gayru kaduubin, beenaalo kayrkii wey. Baraa bnu Caazib been ma yaqaan. Qaala wuxuu yidhi Bara: kaana rasuulu llahi, rasuulka alla wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, idaa qaala, hadduu yidhaa samica allahu liman xamida, lam yaxni, ma leexinayn oo ma foorarinaynin, axadun axad oo minaa annaga naga mida, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yaqaca rasuulullah, ilaa rasuulka alla sal alay wasalam ou dhaco, saajidan xaaluu yahay midkii sujuudsan. Uma markaa kadib baan naqacu dhacayna annaguna sujuudan, annagoo sujuudsan buu wuri Bara, bacdahu, nabiga gadaashihi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cabdillahi ibni Yaziid Alkhadmi baa xadiidkan laga warinaya, Alansaari radi allahu canhu, wuxuu yiri: Baraa ibni Caazib baa ii waramay. Baraana waa hayru kaduubin, beenaalo kayrkii. Owow ya dadka waxyaabaha inay bartaan u baahan bay ka mid tahay. Saxaabada nabiga maa waaxid ku fakeraya inuu nabiga been ka sheego. Nabigaas sidaan yiri oo beena rajo lagama qabo. Waxaan goormay bilowdeen? Waa dambaa balaayadaanu timiday, waa dambe ayaa waa sababta keentay axaadiista in la qoraba, sababtaasay ahayd. Waagii hore axaadiista lama qori jirin. Saxaabadu kalsooni buuxdaa lagu qabay, caadiliin bay ahaayeen, dad run badan bay ahaayeen. Nabigaas sidaa yiri, khalaas, warkoodu waa ahaa. Diintaynuna maqalkaasaaba lagu kala qaadan jiraba, wax la qori jira ma jirin. Waa dambaa balaaya bilaabatay oo qolooyin fidno wada soo baxeen. Qolo khawaarij la yidhaahaa timiday, axaadiis jeebkoodaabay keensadeenba. Markaasaa waxaan xageed ka keentay ma naqaanee, markaasaa lagu baraarugay. Shiicaa timiday, wax jeebkoodaabay keensadeenba. Kadibna sheekadu waaba xumaat. Suuqleydiiaba waxay beento keentaba, kii moos gadaaba inuu soo qabto nabigaa wuxuu yiri shan moos haddaa subaxdii gadato ama cunto, okay ata. Kii tufaax gada inuu yidhaa nabigaa waxaa laga wariyey intaasoo tufaax haddaa cunto, okay. Balaayo ka bacdi waaba socoto, qolo suufiye la yidhaha haddana yimid, waaba iska samaysteenba wixii, waxayba iska dhigtaanba wax been abuur cidlaa. Kabacdi baa culimadu markay tay fakereen baa la yidhi: war sidaan laguma socon kara, ummaddu waa baaba'aysaa.
Diinta Ilahay hala ilaaliyo. Axaadiistii baa la qoray, khalaas. Wax alla wixii xadiidkooda laga shakiyey waa la baaray, way caddaatay inay beenaalan yihiin, waa la iska dhaaf. Waxa aad maqli leeyahay xadiidka waa mawduuc, waa been abuur, waa sidaas. Xataa waa la aamini waayey qof sheekada caadigaa been ku sheegi jira, xadiidkiisa lama aamini karin. Marka axaadiidta nabiga sidaasaa Ilaahay u ilaaliyey, waa la qoray, kutubu sunna la qoray, kutubta sunnada. Qur-aankana Ilaahay baaba ilaaliyaba asaga. Soo qur-aankiyaaba shiicadu ilaa hadda waxay taagan tahay, annaga qaybaan haysanaa, adinka idinka maqan. Musxaf oo la yidhaha Musxaf Faadumaan haysanaa ay dheheen, Musxaf Faaduma ayaan haysanaaba oo qur-aanka qaybtana idinka maqanba oo Albaqra ka badan. Waa iska hadlayaan bilaa macnawi. Marka saxaabadu been maysan aqaanin. Baraa binu Caazib marka wuxuu yiri nabig sal alay wasalam hadduu yidhaha samica Allahu liman xamida, soo lama taagna, lam yaxni, ma laabi jirin oo ma foorari jirin ama ma iilan jirin axadun axad oo minaa annaga naga mida dahrahu dhabarkiisa. Ruux dhabarkaba laabi jiro sujuud aadi jiray ma jiro, xataa yaqaca, ilaa uu ka dhaco rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, saajidan xaaluu yahay mid sujuud. Ilaa nabigu sujuudda u dhaco qof ka daba dhici jirta male. Uma markuu nabigu sujuudo kadib ayaa naqacu dhacayna anaguna bacdahu gadaashi, sujuudan xaalanahay kuwa sujuudsan, bacdahu nabiga gadaashi. Ayaa maxaa laga qaadanaya? Meelaha kale waa isu dhadhow yihiin, soo ma? Rukuucda iyo samic Allahdu waa isu dhow yihiin, sujuudda iyo fadhigu waa isu dhow yihiin. Labada meele ugu kala fog dadkuna ay ku jabeen waa intay imaamku markuu samic Allahu yidhaah gab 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 taa lasii ordaawo meesha ugu daran, iyo markuu fadhiga ka soo kacayo istaagga u socdo ayadana hortii la istaagay. Imaamku markuu soo istaaga qaar laga inay faatixada kala bar sii marayaanba, xageed u orday, meelaad u orda lama arko. Idan marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Qaabka imaamka loo raacaa buu noo cadeeyey. Imaamku markuu waxa sameeyo kadib aan anaguna bilaabaynaa samaynteeda. Macnuhu waa sidaas, raacitaanku marka waa sidaas. Midda kale xadiidka waxaan ka qaadanaynaa xasilooni dheer baa u dhaxayda samica allaahuda iyo sujuudda, soo ma aragtid? Alxadiidu saadisu wasabcuun, xadiidka 76, can Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamku hadduu aamiin yidhaa, faamminuu, adinkuna aamiin dhaha. Fa inahu maxaa yeelay man waafaqa, ruuxii oo waafaqow haleelo, ta'miinuhu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinkeedu, gufira lahu, waaba loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormarayoo min dembihi, dembigiisa ah, dembigiisii waaba la dhaafayaaba. Xadiidka 76 Abi Hureyra laga wariyey radi allahu canhu. Abi Hureyra wuxuu yiri ana rasul lah sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yiri: idaa ammana alimaam, imaamku markau aamiin yiraa, faaminuu, aamiin dhah. Imaamkaa aamiin yiri, maxaa la rabaa? Dadkuna inay aamiin ka daba dhahaan. Aamiin see loo dhihi? Dadka qaar baa iska shido mido oo aamiin taas ku hayo. Taa waa macno kala hadda, taas waa qasad waay. Aamiin haddaa tiraa kuwa ujeedaad ka hadlaysaa, walaa aamiin albeyt alxaraam oo kale, kuwa ujeeda ma nihin beytulxaraam. Marka adna maxaa rabtay? Tii aheyd aamiin, tii aheyd Ilahu ducada naga aqbal, aamiin. A a gaabi, intaa ha dhaafin. Aamiin, miinta haddaa rabto jiid, dhib male, laakiin aada yaray. Aamiin, soo marayso. Haddii ay dhacdo inaad dheerayso, qolo waxaa jirta, maxaan ku raha, raawi la yidhaahdo Warash can Naafic, madulbedelkaas waa dheereeyaa oo aa buu yidhaahdaa, laakiin miimkaa shidin walba, laakiin miimka haddaad shido macni waa isbedela, aamiin. Laakiin quraada intooda kale madulbedelka laba waayo, labo a aamiin. Haddii marka imaamku aamiin yiraa, idinkuna aamiin dhah. Ujeeddadu waa maxay? Fainahu maxaa yeelay man waafaqa, ruuxi ou haleelo, ta'miinuhu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinkeeda, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Fiir faa'iidada ku jirta, dembigaadi waa la dhaafay.
Xadiid kala cadeeyo nabiga wuxuu yiri sal alay slam, imaamku markuu aamiin yidhaahdo, malaa'igtina maxay leedahay? Aamiin bay dhihi. Marka waxaa la rabaa in adiga iyo malaa'igtu aada isku aamiin noqotaan, nad adiga iyo imaamka maya. Waxaa la rabaa inay iswaafaqayaan, waa adiga iyo malaa'igtaa iswaafaqaya. Hadduu imaamku yidhaha aamiin, malaa'igtii maxay dhihi? Aamiin. Ma'muumiintana maxay dhihi? Aamiin. Haddii ma'muumiinta iyo malaa'igtu iswaafaqaan, dembigaadi waa la dhaafa. Waa inu marka xoogaa imaamku ka dambayso. Laakiin imaamkii wala daaliin asoo sii wada haddaa bilowda ka warran, asoon ba dhihin ba asoo weli aamiin, soo ma dhacdo? Wala daaliin miin, wala daaliinta markau dhameeyey iyo markaa adigu aamiin dhamaysayaba isku mid noqotaba, maxaa la dheef? Waxba faa'iido lama heli, waa khasaaro. Marka wala daaliin, imaamkii aa dhahay aamiin, aamiin, aamiintaadaa dambe iyo tan malaa'igtu hadday iswaafaqaan, dembiga waa la dhaafayaa. Meeshaa marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Inay mashruuc tahay imaamkana laga rabo aamiin, ma'muumkana in laga rabo aamiin, labadaba in laga rabo aamiin. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa malaa'igta ayaaba aamiin tiraahda dadka dukanaya ducadooda, malaa'igtaaba aamiin tiraahdaba. Meeshaan waxaa kaloo ka qaadanaynaa aamiinta fadliga ay leedahay, maxaa yeele dembigaaba lagu dhaafaaba, dembigaa lagu dhaafaa, soo maa? Idan marka culimadu waa isku khilaafaan aamiinta. Imaam Maalik oo kale waxaa laga wariyaa inuu yidhahdo asagu imaamka lagama rabo, soo ma aragtid? Imaamka lagama rabo. Laakiin Imaam Axmed, Imaam Shaafici waxay leeyihiin ayagu waa sunno imaamka iyo ma'muumka labadaba inay yidhaahdaan aamiin, xataa qofka keligii dukanaya inuu yidhaahdo aamiin, soo ma aragtid? Culimada qaar waxay yidhahdaan aamiinta waaba waajib. Aamiinta marka imaamka waa inuu kor u dhaho, maxaa yeele hadduusan kor u dhihin yaa maqlaya? Cidina maqli mayso, cidina maqli mayso. Waa inuu marka imaamku aamiin kor u dhaho. Saasay culimmadu u badan yihiin, maa cadal niman la yidhaha axnaafaa jira. Hindida maku aragteen shibta? Annaga unbaa dhawaaqna, soo ma? Hindidu iska aamusaynayo, ayagu saasay qaba, waxay ku leeyihin aamiintu kor looma dhaho. Ya idan xadiidka sidaasaa laga qaadan. Alxadiidu saabicu wa sabcuun, 77, can Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa sallaa, hadduu dujinaya, axadukum midkiin, linnaasi dadka, falyukhafif, ha fududeeyo. Imaamka maxaa laga rabaa? Dadka inuu salaada u fududeeyo. Haddaad imaam tahay oo dadka dujinaya, dadka salaada u fududay. Fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira, addaciifa, taag daranaa ku jira, wasaqiima, mid xanuunsanaa ku jira oo jiran, wadalxaajati, mid dan lahaa ku jira. Dadkii oo adiga kugu daba dukanaya, dadku jamaacaday rabaan. Aw imaamow, haddaadan adigu ballan lahayn, dada appointment leh oo diyaaradu ka tegay oo home faris u socda oo meelo khatara ay ka daahaya oo laga xidhanaya, dadaa shaqaalaa, dadaa jiran, jamaacadii raba, ama waayeelaa ama curyaanaa ama si kale isaga xanuunsanba, dadaa dan leh, dadaa waayeela. Imaamkii marka maxaa laga rabaa? Imaamow, adiga caafimaadkaada ha ku dhisin. Imaamku waa inuu mar walba ka fekero dadka sugay. Wa idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu dujinayo, linafsihi, sowmaa naftiisa uu dukanaya, markaa falyudawil, ha dheereeya, maa shaa, intuu doon. Adiga intaa rabta iska dheerayso. Cadaalad darada dadka aan ku hayna mataqaan? Markaan kaligayn dukaynane waa boobsiinaa, markaan dadka dujinaynane waa dheeraynaa, soo ma dhacdo? Imaamku markuu keligii dukanaa jagjag asaga iskuma adkeeyo, laakiin dadku markuu dujinay hadduu ku adkeeyo ka warran? Khalad sida sa kala bedelay ahayd. Haddaa adigoo dukana adaa isu amiira, adi adaa dantaada yaqaan, soo ma? Inaad daahsan tahay, inaad caafimaad qabto adaa og, adigu dheerayso. Laakiin dad markaad dujinayso waa inaad dadki u fududaysaa salaadii, waa inaad ka fakertaa. Nabiga alay sl slam mar baa iba dhacdayba, salaadou galay inuu dheereeyo damcay, canug yaroo oynayo maqlay, salaaddii waa soo gaabshay nabigu.
Salaadiiba waa fududay. Nabi allow, nabigu wuxuu inaan dheereeya damca, laakiin waxaan u fududeeyey canug ooyayaan maqlay. Naxariista nabiga ka war xayl hooyadaa qalbigeedu soo naqanaa. Salaadiiyaad ku wadaa albaqraad la kala baxday. Hadda kahor waa markaan soo marayna sifatu salaati nabiy, xadiidkii waa taqaanaan, ninkii saxaabiga ahaa ee Mucaad ibni Jabal soo dacweeyey waa taarka. Mucaad xoogaa qur-aanka oo aad u jeclaa, marka waa dheerayn jiray. Nin saakoo dhan rafaadsanaayo, gaajeysnaayo, beer falaya yaa cishihii kusoo xirtay. Mucaadna cishihii wuxuu la kala baxay albaqro, iska dheeraysta. Ninka cabaar taagnaaday, wuxuu is yiri waa dhow yahay, waa dhow yahay, waa dhow yahay, waa diiday. Fagow ka yiri, keligiisuu tukaday, ratigiisuu kaxaystay, awrkiisuu iska watay. Mucaada waxaa la yidhi, Mucaadow, ninaa inta kugu xirtay salaadii oo ku sugi waayey oo keligii tukadow baxay, waa munaafiq. Ninkaas muslimiinta tukanayaan ka tagaba waa munaafiq. Xaaladii waa adkaatay, sooma? Mucaadna xukun u riday, ilaan adi maxaa kuu muuqda ninaan muslimiinta la dukayn ee keligii tukanaya dhuumanaya? Wuxuu is yiri waa munaafiqkaas. Ninkaana maxaa u muuqda? Waa nin daalan oo rafaadsan oo saa ka dhan shaqaynaya. Albaqra miyuu ka kacaa marka? Salaaduna waa cishe, waa la isdacwey. Wuxuu iri waay aniga Mucaad midkii munaafiq waa la ogaa doonaa. Nabigu u tegey, nabiga alla wuxuu yiri, aniga Mucaad xaaladdu waa adagtahay, Mucaad saasuu sameeyey, salaadda waa dheereeyey, aniguna waa ka furtay, waa kaas. Mucaad waa la canaantay, soo ma? Mucaad waa la canaantay. Imaamaa tahay, mas-uulaa tahay, markaa dad maamule saa adiga rabto ha maamul. Dadku waxay xamili karaan iyo say wax yeeli karaan. Haddii laakiin dadku dad yaroo kooban yahay oo masaajidka maalan xaafada ku yaalaa, xaafadda 10 odayaa deganoo istaqaana, 10-ku hadday dhahaan ka waran noo dheeree caaw, waa caadi, hadday raalli isaga yihiin. Waxaa la diidan yahay dadkii oo ku dhibsanaya inaad iska dheerayso, taa lama ogola. Markii dambe dee waatii ninkii saxaabiga ahe nin mujaahid oo noqdo, dagaalka uu tagala asagoo diinta difaaca uu shahiiday. Mucaad wuxuu uri, wallahi ninkaas munaafiq ma ahayn, runtiisa u ahay, runlo buu ahay ninkaas, Ilaahay buu u run sheegay. Weliba nabiga wuxuu ku yidhi hadal aad u adag, wuxuu nabi allow, anigu adiga iyo Mucaad nuunuudiina anigu ma fahmin. Nabigaa wuxuu weydiiyey, maxaa ku ducaysataa aley? Markaasuu aniga nuunuudaada iyo nuunuuda Mucaad waxba kama aqaana, waxaan idhaa ilaahu janno isi, naarna iga fogey, bas intaasa Ilaahay weydiistaa, waana ka socdaa. Nuunuuda muxuu ka wadaa? Yani ducadan dheer oo la baryaa Ilaahay oo la dheerayna wuxuu u fahmaba waxaan adiga Mucaad akhriyaysi anu ma anu waxaan idhaa ilaahu jannaan rabaa, naarna iga badbaadiya, khalaas waan iska tagaa. Nabigu wuxuu uri, annaguna intaas bisaan kula dhahnaaba, annaguna nuunuudayna aad u jeeda xataa waa intaa. Nabigu hadduu la kor maanaa ilaa nuunuuda hadduu dhiraa. Marka ninku waa intaas iska ahay. Marka dadka salaada laguma dheeyo, idaa sallaa axadukum linnaas falyukhafif. Laakiin salaad waxaa jirta dadku aysan khiyaar lahayn, waa salaadee? Salaadaha sunnada, taraawiixda waad og tahay in la dheeraynayo, haddaadan taagnaan karin iska tag ama iska fadhiiso, soo war cadmaa. Salaatuleylka in la dheeraynaya waa og tahay, gurigaada joog, yaa kusoo wada, gurigaada ku tukaday. Maxaa yeele salaadan sunno waay. Salaada imaamka uusan kugu dheeray karin tee waa waajibkii lagaa raba inaad jamaacada timaado, waa farad waay, soo ma? Laakiin taraawiixda gurigaada adiga islaantaada iska tukada, dhib ma jiro. Leylka iska duko haddaa rabto, masaajidka imaw, laakiin iska fadhiiso, culays kuma haystaba. Salaada waa iska sunno salaada, laakiin qofka laga rabo salaada faradka ya waayahay. Saasay leeyihiin culimada. Alxadiidu 78, xadiidka 78, can Abi Mascuud Alansaari baa laga wari radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi, jaaa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli llahi sal alay wasalam, faqaala wuxuu yihi, inii anigu la ata'aharu, waan ka dib dhacaa nabi allow, can salaati subxi, salaada subax anigu waan ka dib dhacaa, gadaalaan ka soo gaaraa, min ajli fulaanin, hebel dartiis, mimaa yudiilu, dheeraynta ou dheeraynaya aawadeed, bina annaga hebel anu salaad subax markaan ku xidhanayo meel dambe ataxiyaadka dambe aan imaadaa, soo dib dhacaa, maxaa yeele salaadda aad u dheereeya. Qaala wuxuu yiri Abi Mascuud Alansaari, famaa ra'aytu, ma arkin, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam oo qadiba, carooday, fii mawcidatin, waano isagoo wacdinaya nabigoo carooday, qadu weligay, ashaddu, mid ka daran, mimaa qadiba, carada ou carooday, yowmaidin, maalinta. Nabigu muxuu ka carooday? Ila imaamkan wuxuuba sabab u noqday dadkii inuu masaajid ka racdaysto.
Faqaala nabigu wuxuu uri: yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum waxaa idinka mida munafiriina, kuwa dadka kala racdaynaya, dad dadka cayrinaya ooba diinta ka ilaashanaya oo xaqaba ka racdaysanaya idinku jira. Fa ayukum midkiinii ama annaasa dadka dujinaya falyuujiz, ha gaabiyo. War ninkii dadka inuu imaam u noqdo rabo, dadka ha u fududeeyo, ha gaabiyo. Fa ina min waraa'ihi, yaa ka dambeeya? Alkabiira, qof da oo waayeela, wasagiira, mid sagiiroo yaroo weli aan taagnaa karin, wadalxaajati, iyo mid danle. Intuba way jiraan. Marka waxaa la rabaa in la fududeeyo. Nabigu aad uga carooda arrintaa, maxaa yeelay muhiimaddu waa maxay? Masaajidka in la yimaado, jamaacada lasoo jeclaaday eed. Haddii adiga lagu dhibsado ka war, imaamnimadaadaba haddii la dhibsado, imaamnimadaadu haddiiba la dhibsado, taas waa eberba, salaadaadu aqbal nabqamaysee gadaal isaga soo war. Dadka waxaa tira ma dhibaad ugu qabtid, hadday kula dhibaa kugu qabna, ayaga ka mid noq, qof kale ha dujis, iska dhaaf. Soma marka dadka waa in la ilaaliyo xaaladooda. Salaadina waa inaan laga dhigin wax yaroo kub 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 ah oo diiq dukanaya biyo cabaya ah, waa inaan laga dhigin. Salaadihii qaarna inaan la iska dheerayn. Horta dad waxaa jira aan la waraysan karinba, dad ayagu haddaad qul huwalla akhrida xataa taagan, sheekhu mad kala bartid, asigaaba dheere, laba udhig qul huwallaa, kuwaas xay xaalkooda soo yahay. Midaa laga sheegay, sheekhow gaabi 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 salaadda si ugu hayeen, wuxuu waaya cawo waa idiin gaabina, afur waay moogtaa, Ramadaana lagu jira. Faatixadii markuu akhriyo wuxuu yiri mudhammatan, Allahu akbar. Waa weydiiyey, wuxuu bal warrama, waa dheeraysay dhaheen, mudhaama ragcada hore, ragcada dambena taani bis, Allahu akbar. Haddana kuwaas ma la waraysan karaa? Mudhaamataani ma la kala jari karaa? Marka dad waxaa jira xaalkooda kuwaas waxaa fiican intay iska soo afuraan, soo dhergaan, ayagoon gaaji ku dheganayn oo okaya inay yimaadaan rafaad. Haddii kale dadka qaarna aad looguma dheeray karo. Marka dadka waa inaan wax walba, marka waxaa soo gelay wax ummadda ka dhexeeya hadday yihiin laguma takrifali karo. Waa inaad si dadku aysan kuu dhibsanin oo dadku aysan u kala cararayn waa inaad samayso. Marka wuxuu yiri Abi Mascuud Ansaari radi Allahu canhu: jaa rajulu, nin baa yimid ilaa Rasul lah sal alay slam, faqala wuxuu yiri: innii anugu la ata'akharu, waan kadib dhacay, can salaati subxi min ajli fulaanin, hebel dartii, mima yudiilu bina, dheeraynta oo nagu dheeraynay. Qaala wuxuu yidhi: famaa ra'aytu, ma arkin, annabiy sal alay wasalam oo qadiba carooda fii mawcidatin, waano, qadu weligii, ashadda mid ka daran mima qadiba, carada uu carooday yowmaidin maalintaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum, waxaa idinka mida, munafiriina. Meeshaan mafuus xadiidka cajaa'ibtiisa, nabigu ma dhihin hebel iyo hebelow, hebel iyo hebelow, may. Waxbaa dhacay, waxaa dhaca, sheekha maxaa laga rabaa ama imaamka maxaa laga rabaa? Inuu si guud u yidhaahdo war waxaa jira dad nuucaasa. Laakiin hadduu imaamku yidhaahdo hebel saasaa ku dhacday, hebelna saasuu sameeyey, hebel yaa jooga masaajidkaas? Cidi joogi mayso. Nin baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi sakaba ma dhiibin. Waxaa tiri ninka hebel hebel la yidhaha sakaba ma dhiibin, masaajidka magaciisaad ka sheegtay. Maya, adigu muhiimadda imaamku waa maxay? Wixii sheeg, laakiin qofka ha sheegin. Nabigu wuxuu dhihi jiray war dad baa sidaa samaynaya, dadka sidaa samaynaya waa maxay? Soo ma haddii kale hadhowto adiga iyo ninkii qof idin kala bixi karta lama arko. Nin baa laga sheegay khadiib dhan oo khudba akrinaya uu toorey ula baxay, khadiibka gardarnaata magaciisa uu sheegay. Intuu u yimid bu wuxuu yiri sheekhow, xalay baan xoogaa zina ku dhacay, waan qaldamay, qaabka u toobad keeni lahay weyn. Markaasuu war hebeloo xalay zina ku dhacay, xaalka soo noqona. War ninku islaamay iyo waxa uu leeyahy hebel ha dhihine, dad baa jira sidaa iyo sidaa sameyn, dad adigu iska dheh, lianna wixiina waa laga bogsaday oo faa'iidadii waa la helay, qofkiina weli waa asturan yahay. Laakiin hadduu qofku asagu soo muto ka warrama, dadyowga qaarna ayagaan ba adkaysan karin, kuwa xataa ayagoo magacooda la sheegay sheega moos. Nin sheekhoo laga sheegay wuxuu yiri dad baa jira sidaa samaynaya oo sidaa samaynaya, kadib sidaas ninkii wuxuu is yiri sheekadaadii oo dhan waa adiga. Wuxuu yiri sheekhow waxba maad qarina, magaciigana maa iska sheegtid. Hadda qofku sheegto male, adaa la rabaa inaad adkaysato. Xadiidka marka maxaa laga qaadanayaa? Inay waajib tahay imaamku inuu dadka salaada u fududeeyo. Nabiguna waa ka carooday dadka salaada dadka ku cusleeya, lama rabo. Soma waxaa ka mid a dadkii ama ku dhibsanaya adiga un raalli kaa ahayn, ama qur-aankaadan aqaanin, ama waaba cod xun tahay, ama siya xaal yahay, maxaa la sameeyaa? Hadda sheekadaas waaba isku dhamaata mo. Hadda imaamnimadu waa jago, qofkii xoogaa kugu qabsaday malkiisaa galay mo.
Sheekada zaaid waay, zaaid waay, hawshaas ma banaan waxaas. Salaada laakiin haddaad kaligaa dukanaya, waxaa kuu bannaan inaad dheerayso, waa kuu bannaanta. Midda kale, waxaa waajiba dadka caajiska ah, dadka danta leh in la ilaaliyo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadan bina culimadu inaysan dhib lahayn haddii salaada la dheeraynayo ay dadkii ma'muumiinta ahay raalli yihiin oo kaleeto. Middanka si guudne wixii khayra dadka inaad u fududayso, aadan adkaynin. Soo ma aragtid? Baabu sifati salaati nabi sal alay slam, wuxuu baab yahay salaada nabiga tilmaanta sida nabigu u dukan jira. Alxadiidu taasicu wa sabcuuna, xadiidka 79, can Abi Hurayra laga wariyay radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu ahaa, idaa kabara, salaada markuu xirto, fi salaati, salaada, sakata, nabigu waa aamusayey, hunayhatan, in yar, qabla an yaqra'a, intuusan wax akrin. Faqultu waxaan idhi, war Abi Hurayra fiiri, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allow, biabii, aabbahay ayaan anta adiga kugu furanayaa iyo wa ummii, hooyaday. Soo maa? Ara'aytu, waxaan arkay, saasuu ka laba, sukuutaka, aamuskaada oo bayna atakbiiri waalqiraa'ati, Allahu akbarta iyo qiraa'ada u dhaxeeye, maa taquulu, maxaa tiraa? Qaala nabigu wuxuu idhi: aquulu, waxaan idhaa, allaahumma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allaahumma naqinii min khadaayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanasi, allaahuma اغsilnii min khadaayaaya bilmaai walthalji walbaradi. Sidaasaan ilaah buu nabigu. Allaahuma ilaahayow, baacid, ilaahow kala fogey, beynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya, gafafyaalkayga, kamaa baacadta, sidaad u kala fogeyday, bayna almashriqi, orax ka soo bax, iyo walmaqribi, orax u dhac. Allaahuma ilaahayow, naqinii, ilaahow iga nadiifi, min khadaayaaya, gafafyaalkayga, kamaa yunaqaa, sida looga nadiifiyo, athawbu alabyadu, marada cad, min addanasi, wasakhda, ilaahu iiga nadiifi. Allaahumma qsilnii, ilaahow iiga dhaq, min khadaayaaya, gafafyaalkayga, bilmaai, biyo ilaahu iiga dhaq, wathalji, baraf ilaahu iiga dhaq, walbaradi, iyo qabow ama dhado ama yaxdi, waxaa u taqaan. Abi Hurayra xadiidkan laga warinayaa 79 radia allahu canhu, qaala wuxuu ihi: kaana rasuulu llahi sal alay slam, nabigu wuxuu ahaa, idaa kabara, markuu salaada xirto, markuu xirto, fi salaati, salaada, sakata, waa aamusayey, hunayhatan, in yar, qabla an yaqra'a, intuusan wax akrin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, biabii, aabbahay baan anta adiga kugu furanaya iyo wa ummii, hooyadeeye, ara'aytu, waxaan arkayaa, sukuutaka, aamuskaada, bayna takbiiri iyo walqiraa'ati, takbiirta iyo qiraa'ada u dhaxeeya, maa taquulu, maxaa tira? Qaala wuxuu yihi nabigu: aquulu, waxaan idhaah, allaahuma ilaahayow, baacid, ilaahow kala fogey, beynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya, gafafyaalkayga, kamaa baacadta, sidaad u kala fogeyday, bayna almashriqi, orax ka soo bax, iyo walmaqribi, orax u dhac. Allaahuma ilaahayow, naqinii, ilaahu iga nadiifi, min khadaayaaya, gafafyaalkayga, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawbu alabyadu, marada cad, min adanasi, wasaqda sida looga nadiifiyo. Allaahuma ilaahayow, iqsilnii, ilaahu iiga dhaq, min khadaayaaya, gafafyaalkayga, bilmaai, biyo, wathalji, baraf, walbaradi, iyo qabow. Xadiid cajiib. Abu Hureyra wuxuu leeyahay nabigu markuu salaada xirto, intuusan wax akrinta oo faatixada uusan akrin, waa aamusnaa jiray. Marka wax yar uu aamusi jiray, aamuskii yaraa xataa nabigu waa la raaciyey sida loo ilaaliyey. Markaas Abu Hureyra waxaan ihi: nabi Allow, adoo aamusana arkay, maxaa akhrisaa? Nabigu wuxuu yidhi: waxaan akhriyaa duco, allahuma baacid beynii wa bayna ducadaanan akhriyaa bu. Soo ma aragtid? Ducadu marka maxay leedahay? Ilaahow, aniga iyo dembigayga waxaad noo kala fogeydaa sidaad u kala fogeydaa orax ka soo baxiyo orax u dhac. Marka adiga iyo dembigaadii haddii saa laydiin kala fogeeyo dembigii, ciqaabba ku arki maysidba. Ilaahow, dembiga waxaad iiga nadiifidaa sida marada cad wasaqda looga nadiifiyaba, waxba igu reebin. Ilaahow, dembiga waxaad iiga nadiifidaa biyo iyo baraf iyo qabow. Soo ma aragtid? Xadiidka marka waa xadiid aad u cajiiba oo aad u qiimo badan. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Waxaa jirta duco Allahu akbarta iyo faatixada udhexaysa. Salaadda markii la xirto, Allahu akbar iyo intaan faatixada la akrin, ducadan ayadaa ugu saxiixsan. Ducadan allahuma baacid beynii baa ugu saxiixsan.
Waxaa kaloo la akhriyaa ducooyin kale sida wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wma ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Dadka qaar waxay dhahan wa ana awalu lmuslimiin. Taa waa Qur-aanka, laakiin markaa ducada akhriya wa ana min almuslimiin. Culimadu waxay leeyihin xataa tan Qur-aanka in la akhriyaaba sii fiicanba oo la dhaho wa ana awalu lmuslimiin, ila ducada la akhriyayba Qur-aan ay aheede. Taana waa midaas. Waxaa kale duca aad u cajiiba Imaam Axmed ou doortaa jirta u jeclaado, saxiixa, iyadana gaabanne: subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaalaa jaduk walaa ilaaha gayruk. Haddaad saddexdooda wada baro karto wada baro, haddaad mid baro karto mid baro, haddaad saddexda barato midba bar akhri, haddii kale midda ugu yar ka qab: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jaduk walaa ilaaha gayruk. Hadduu ducada in la akhriyo un intuba waa soo arooreen wey macni soo maa. Midda kale, xadiidkan faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a ducadan waa duca cajiiba. Ilahay baa waxaad ka baryaysaa adiga iyo dembigaada in laydinkala fogeeyo, adiga iyo dembiga in lagaaga nadiifiyo sida marada wasaqda looga nadiifiyo, sidoo kale biyo iyo baraf iyo qabow in lagaaga dhaqo. Su-aashu waxay tahay, biyaha kulul iyo biyaha qabow yaa wasaqda nadiifiya? Biyaha kulul. Sida la yaqaano biyaha kulul baa nadiifiya. Maxaa Ilaahay looga baryayaa biyo qabow in lagaaga dhaqo dembigii? Maanaa culimadu waxay leeyihiin dembiga maxaa ka dhalanaya? Cadaab iyo kulayl. Kulaylna maxaa qaboojiya? Biyo kulul mase biyo qabow? Biyaha qabow. Marka thaljigu waa barafka markay biyuhu adag yihiin, beredkuna waa biyaha yare alasaydi soo da maarad markii kulayluhu jira inta badan, yaxdiga ama dhade maa la dhahaa, biyaha yar ee kor ka soo da'a guriga, kuwaas way beredkun ayagu. Marka ducadaas ayaa iyadana meesha laga qaadanaya. Xadiidka inoogu dambeeya, alxadiidu 80, xadiidka 80aad, can Caaisha laga wariyey radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu ahaa yastaftixu salaata, salaada mid ku furfurta, bitakbiiri, Allahu akbar, waalqiraa'ata, akhrintane, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku furfuranayay. Wa kaana wuxuu ahay nabigu idaa rakaca, hadduu rukuuco, lam yushkhis, ma taagi jirin, ra'sahu, madaxiisa, walam yusawibhu, mana raarici jirin oo ma foorari jirin, walaakin hase yeeshee bayna dalika, intaa inta udhexayda madaxi waa taagay, waa simaya. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal alay wasalam idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor oga qaado, min arukuuci, rukuucda, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinmo, qaa'iman xaalow yahay midkii taagan. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor oga qaado, min asajdati, sujuuda, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu sinmo, qaacidan, mid fadhiya xaalow yahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu, inuu yidhaahdo, fii kulli rakcatayni, laba ragcad kasta dhexdooda, ataxiyata, ataxiyaadka uu akhri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yafrushu, inuu goglanayo, ku fariisanayo, rijlahu, lugtiisa, alyusraa, ee bidixda, wayansibu, waa taagaya, rijlahu, lugtiisa, alyumna, ee midigta ah. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yanhaa, inuu reebayo, can cuqbati shaydaani, fadhi shaydaanka nabigu waa diidi jiray. Wayanhaa, wuxuu kaloo nabigu reebi jiray, an yaftarisha rajulu, ninku inuu dhulka dhigto, goglado, diraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraasha sabc, dugaagu sida u gogladoo kale. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yakhtimu, inuu ku gebangabaynayo, asalaata, salaada, bitasliimi, salaama naqsi. Soo salaaddii o dhamaystiran maaha. Xadiid cajiib. Xadiidkan 80aad, can Caaisha laga wariyey radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu ahaa, yastaftixu salaata, salaada wuxuu ku furfura jiray, bitakbiiri, Allahu akbar. Salaaddu xaggee ka bilaabataa? Allahu akbar ay ka bilaabataa. Soo war cad maa? Waana biitifaaq, waxba ha werwerin. Dadka qaar waxay ku leeyihin naweytudina aaway. Naweytudu salaada ka mid maaha, naweytudu waa hawl kale. Hadda hadduu qofku yidhaha naweytu usallii farda duhri arbaca rakcaatin adaa'an mustaqbila alqiblati liwajhi illaahi tacaala, halkaas markuu maraa salaad ma galay? Weli salaad ma gelin, kuma jiro. Goormay salaada galay? Allahu akbar markuu yidhahdo salaada galay. Marka haddaysan salaad ka mid maxaa isugu dhiba? Iska dhaaftid. Hadda ugo wadaadka kule naweytu dheh, waxaa weydiisaa naweytu markaa idhaa salaaddii ma xirti? Maya. Goormay xirti? Allahu akbar markaa tira. Marka wixii Allahu akbar ka horeeya salaada kuma jiraan naga dhiga. Marka soo war iska cad maa.
Bimacnaa marka maxay naweytu ka dhigan tahay? Naweytu waxay ka dhigan tahay dadka waxay ugu talagaleen culimada xataa naweytu hala dhahdhee, dadki qaar baa daciifa oo iska maqan. Marka muhiimaddu waxay ahayd salaadda waxaa la rabay inaad og tahay masaajidkaa u socotaa, maxaa soo dukanay? Cishe, soo ma? Qof aan ogeyn baa jira cishuuna afar ragcaya? Maya. Inaad imaam ku xiran tahane oo og tahay. Waxay dheheen marka inti qalbiga aa ka dhihi laheed afka ka dhe. Culimada sidaa dhehaysa ayaguna daliil uma hayaan in afka laga dhaho. Maxaa yeele nabiga hadduu afka ka dhihi lahay, hadda fiiri, nabiga maxaa la weydiiyo soo marnay? Duco ousan akrin, ousan kor u akrin oo asoo aamusan akhriya xataa nabiga waa la weydiiyey. Naweytu usalli markaad kor u dhihi lahay ma la wey lahay? May, waa lasoo sheegi lahay. Hadda farqi ma fahamta? Nabiga ducada hadda aan soo marnay, ducaa istiftaax, kor uma akrin. Abu Hurayrana waa weydiiyey, wuxuu yiri markaad Allahu akbar tiraa waad yar aamusan tahay, maxaa akhrisaa? Ducadaan u sheegay, Allahuma baacid bayni. Marka haddii naweytu jiri lahayd ayadana waa lasoo sheegi lahay. Marka iska dhaaf, dhib male, soo ma? Dadka qaar wuxuu ku leeyahay ha wadaadadaa cusub maarag naweytu iyo diidan yihiin. Naweytudaa cusub, kuwa diidanaa fiican, kuwaas kuwii hore waay. Kuwa diidan waa kuwii hore, kuwa naweytu hala dhaha yiri ayagaa cusub. Laakiin dadka dhibka jira ma taqaan, macnaha asaga cusaybka wuxuu u yaqaanaa cagaraadkiisu wuxuu arki jiray ayaa waxay u yihiin wax hore, wuxuu hadda arka laakiin waa ku cusub yihiin asaga. Midaa wuxuu wari wadaadadii hore iyo wadaadadii dambe waa la fahamsiin waayey. Marka muhiimadda hadda haddii lagu yidhaha nabigu wuxuu samey jira samey, wax cusub yaa mase waa wax hore? Yaa ka jawaabi kara? Wax hore waa wax cusub miya? Wixii nabigu samey jiray samey ma cusub tahay? Maya. Laakiin ogo, wadaad hadda joogo oo kitaabo hadda qoray 100 sano aan dhamayn baa wuxuu ku yidhi waxaan samey. Ma wadaadkaa cusub mase midka ku yiri wixii hore sameeya cusub? Kanaa cusub hadda waxaan samey kule. Soo waacad maa? Cusaybkan qalad ka fahmna annaga. Cusaybka annaga waxaan u naqaanaa masaajidkii hore ku tukan jirtay wixii laga yaqiina haddaad weysood masaajidka lagu waxaa kii hore, masaajidkii hore. Laakiin isma weydiin masaajidkii hore wuxuu samey jiray wax hore loo yaqiina miya? Maya. Wadaad waxay ku leeyahay hadda wadaadadii hore faa'iidaan ku qabnayo, wax badanaa lagu qabay oo sabti iyo alaabihii iyo hawshii iyo wadaadadii hore hadhihina waxay tira wadaadadii dambe hawshaasaan ku qabnay dhe, kuwa waa dambeeyaane. Inay dambeeyaan markaad weydiido tira waxaa nabigu ma samey jiray, wuxuu ku leeyahay asaa wuxuu ku leeyahay maya, saxaabadiina maya. Marka adaa cusub wadaadow, adaa wax cusub wada. Maxaa yeele horeyn haddaa maqashay salaf waa wixii saxaabadii iyo nabiga sal alay wasalam xilligoodii jiray, waxaasaa wax hore la dhahaa. Waxaa hadda la bilaabane niyu waxaasa ah oo cusub. Marka nabiga sal alay wasalam salaadda muxuu ka bilaabi jiray? Allahu akbar. Waa wadaadadii hore iyo wadaadadii dambe xataa waxaa u taqaaniin way isku raacsan yihiin. Salaaddu xaggay ka bilaabataa? Allah. Hadda su-aal idin weydiinaa. Marka salaadaan rabaa inaan galo, waxaan idhi naweytu usallii farda alcishaai arbaca rakcaatin adaa'an mustaqbila alqiblati. Ma taqaaniin hawshaas? Liwajhi illaahi tacaala. Halkaas markay mareen aa qofka aariya ka timid. Su-aal idin weydiinaa marka, qofkaas ma salaadaa ka burtay mase weysaa ka burtay? Ya masla fahmna hadda? Se salaad maba gelinba, soo warcad maa? Miirkaadu ha joogo. Marka naweytu usalli marka salaad maa ee diyaar garow baa la yidhaha. Hawshaas waa diyaar garow. Sheekhu anugu ewalan diyaar garaysnayna, guriga markaan kasoo baxayan soo weyse qaateen oon diyaar ahaydhe. Marka wadaadkii naweytu usalli kugula dagaala horaa usoo diyaar garooba dhe. Haddii laakiin aad caawa dhihi laheedeen wadaadkaas salaadaa ka burtay, ebre ahaa laheed. Wadaadka salaadu kama burin, maxaa ka buray? Weysaa ka burtay. Iska dhig. Qiraa'adaa soo harta markii la akrinay nabigu wuxuu ka bilaabi jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinkina aaw? Bisinka nabigu hoos u akri jiray, nabigaa hoos u akri jiray. Niyu miya marka? Niyu miya? Wax cusub, wadaaddo cusub miya? Haddii lagu yiri nabigaa saas yeeli jiray iyo saxaabadii, wax cusub maa, waa wixii hore waay. Marka wadaadadii hore haddaad maqasho waa wadaadada saxaabada ku xiran, kuwaasaa wadaadadii hore la yidhaha. Laakiin wadaadkii ku yidhaahdo sidaa nabigu ma yeeli jirin, saxaabaduna ma yeeli jirin, laakiin wadaadadan baa bilaab, adeer adiga niyu aa taadhe, wadaadadii dambaa taadhe, waa cusub taadhe, warkaada ma rabo. Waa isku raacsannahay soo ma? Wadaadadii horaa fiican, diintii horaa fiican, diinna waa diinkii hore, warna waa warkii hore, soo war maa? Laakiin horayntu yay kaa naqanin 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor ama dowladdii Siyaad Bar ee horeyn waxaa u taqaanaa Horeyn waxaa loo yaqaano nabigii iyo saxaabadii iyo taabiciintii, saasaa horeyn la dhaha. Waa qodob. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, nabigaa ka bilaabay, adiguna ka bilow. Culimo waa jiraan, Imaamu Shaafici oo kale raximah llahu tacaala, axaadiid ou saxiixiye asaga waa jiraan bismillahi raxmaan raxiim in kor loo qaado, ayadana culeys male. Hadda haddii salaada inta idin tujiyaan bismillahi raxmaan raxiim kor u dhaho, ma la gaalo? Maya. Ma la bidco? Maya. Xumaan maa la samey? Maya. Waxba haddii hoos loo dhigane ayaduna culeys male, waa caadi. Sunnada nabigu axaadiista saxiixa bismillahi raxmaan raxiim inuu nabigu hoos u dhihi jiray ku tusaaya. Ko, nabigu sal alay slam markuu rukuuco muxuu samay jiray? See loo rukuuca? Madaxa nabigu ma taagi jirin, lam yushkhis, ma taagi jirin ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu, mana foorari jirin. Dad baa jira qaabkee loo rukuuca, qaara markay jilbaha qabsadaan madaxaba kasii hoos mariya oo madaxu hoos jira, dhabarkiyaa koreeya. Ma simaya qofkaas? Ma sim. Qorna ma aqaan, ma dhabarka ka jabanya mataqaanida, cajirado inta qabsado jacoor u yaallaa, madaxiyaaba kor jiraba, jilbahana waa haya, asna ma eber waa ma sinna. Rukuucda maxaa la rabaa? Madaxaada iyo dhabarkaada inay sinmaan. Haddii xataa biyo lagu shubo, biyaha waa inaysan kaa daadan, soo ma ha laysku daya. Hadda waa ninkii caafimaad qaba, aniga iyo waayeelada naga leexdo, masaakiin aska nehe. Haddaan rukuucna ma faa'iido joogna, soo saas ma waaya. Nabi sal alay slam markuu rukuucda kor oga soo kaco, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa nabigu uu sinmo. Samica Allahu liman xamidahu oo haddana darafta lagu dhegaya ka warrama, saas uga soo kacaa intuu maba istaagayaba, waa sii socdaaba. Had samica Allahu ma yiri mida ma dhihin. Hawshaa waa dhaqan reer baadiyo. Dhaqankii haddaad aragto niman culimaa ku dhaqmay ka warrade reer baadiya, waxaas gebgeb waa khatar, waa barnaamijkaas ma fiicno. Waaye midda labaad oo ugu daran waa midee? Haddii nabigu sujuudda kor oga soo kaco, lam yasjud, ma sujuudayn, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu fadhiisto. Waa rabbi ikfir liida. Qofkii waa sujuudaa, gacmihii asoo dhulka ka qaadin oo sidaas yidhaah oo haddana sujuud u naqana, weli gacmihii dhulka yaal. Qofkaa ma fadhiista, asna ma fadhiisan. Arrintaa waa in la ogaado. Laba ragca markaad dukato, salaaddu hadday laba ragca ka badan tahay iyo hadday laba ragca tahay, maxaa lagaa rabaa? Nabigu sal ly slam ataxiyaad u akhri jiray. See loo fadhiisana? Lugta bidix dhulka dhig, ku fadhiiso. Lugta bidig faraheeda dhulka dhig, ha kuu taagnaato. Sida sunnada waa sidaas. Fadhi waxaa jira nabigu uu diido, la yidhaha cuqbatu shaydaan, fadhi shaydaan. Fadhi shaydaan culimadu tafaasiir fara badan ay ka bixiyeen. Culimada qaara waxay yidhahdeen fadhi shaydaan waxaa weeye labada lugood inta u dhexayda inaad fadhiisato. Labadii lugood baa waxay kaa xigaan labada dhinac. Qofkii salkiiu marka dhulka dhigta, islaamaha lagu cay jira miya fadhiga islaamahay dhaha, waxaas waa maaqaan. Marka fadhigaas lama ogola. Culimada qaarna waxay yidhahan maya, fadhi shaydaan waxaa la yidhaahdaa inuu qofku intuu gacmahana dhulka dhigto, jilbahana kor u taaga, sida daanyeerka u fadhiisto. Daanyeer fadhiyo maarta sida u fadhiisto, ayaduna waa la diiday. Labadaba hadda diinta walba ma ogolay. Culimada qaar marka waxaa jira ku fasiray fadhi shaydaanka qofku markuu rabbi ikfirlii dhihi rabo inuu cirbaha intuu taago, lugaha taago, ku dul fadhiisto. Wasaxiix Imaam Muslim wuxuu leeyahay waaba sunnatan. Laxayn Ibnu Cabaas baa laga wariyay inuu sidaa u fadhiisan jiray. Marka taa waa sunna iyadu. Fadhi shaydaanku waa kaas. Midda kale, nabigu wuxuu diidi jiray sida xayawaanka in gacmaha lagu kala dhigto. Dad waxaa jira markay sujuudayaan maarag ilaa xusullaha dhulka u yaallaba, ilaa xusullaha. Weliba dadka gacmaha dhaadheera ugu daran, alla is ilaalisho. Gacmaha dhulka dhig, laakiin xusullada waa inaysan dhulka aalin. Salaaddu xaggay ku dhammaataa? Assalaamu calaykum ay ku dhammaataa. Iska ilaaliya hindidoo kale haygu naqanin. Axnaafta ayagu waxay dhaheen haddaad bay ta fadhiisata ataxiyaado adoon salaamo naqsan aariya kaa timaa, salaadda xataa waa kuu jirtaa. Laakiin sidaa saxiix maane. Axaadiis saxiixa waxay kutusaa salaaddu inay ku dhammaato assalaamu calaykum ay ku dhammaataa. Soo warcad maa halkaa inoo jooga cashirkeena. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.